Nimankii cadowga ahaa, manaxayaasha ahaa, in ay magaalada madaxda caasimadda Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada inay qarax ku qaadeen si shacabka Soomaaliyeedna moraalka ugu dilaan. Yacni xafladda maaragtay aada loo sharfaayo walaalaheen leeyihin ay u baaqato, ay isqashaan, dadka moraalka ugu dilaan inay sameeyeen. Marka taasna insha Allahu mana ku moraal xumaanayno, ujeeddadaanada wax kama bedeli doonto. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacmayna Allah caafiyo. Xafladda iyo maaragtay yani kaqaybgalkeeda iyo habmaamuskeedana maaragtay kama baaqanayso insha Allah. Waa ujeediin walaalaheen maaragtay inaan marna arrintaas inay ku niyad jabno oo dadka ka baaqdaana ma suuroobin. Annagoo maaragtay walaca argagixisadana ka baxnay, anagoona hawsha guushaan dhammaystirantay, idinkuna 100-ka sano idiin dhammaaday, Allahna gaarsiiyo 100 sanad guuraha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.